Maalay shaqo.
Tunkeen, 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 maala shaqa tunkeen, tunkeen, maala shaqa tunkeen. Haddaan taga xoog la tacaalay nolol tahanbaadhe ti allana cuskada, ti alle, ti alle, ti alle, ti allana cuskada, ti alle, ti allana cuskada, ti alle.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid iyo wafdiga la socday ka yimi ka soo kicitimay Qool Caday, Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex. Ugu horreyn waxaan idinku soo dhoweynaynaa magaalada Burco iyo goobtanaynu joogno ah seerihii Arooriyaad Burco ee mashruuca xanaanada xoolaha ayaan idinku soo dhoweynaynaa. Soo dhowaanayaanu leenahay. Hadalkii waynu iska furan doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Ugu horreyn waxaan ku soo dhoweyn doonaa madaxa mashruuca horumarinta wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Axmed Maxamuud Aadan ayaanu ku soo dhoweyn doonaa.
Maanta waxaynu joognaa Aroori oo runtii in badana shaashadaha ay ka daawatay, in badanina ay goobjoog u ahayd shaqadan. Maanta waxaynu taagannahay cidhifka Aroori. Saas mobilkaygaas kale u taallaa dhinaca galbeedka iyo koonfur. Galbeedka iyo bariga waa 20 kilomitir, koonfur iyo waqooyina waxa weeyaan waa 10 kilomitir. Waxaynu taagannahay markaa cidhifka waqooyi galbeed ayaynu taagannahay. Guryahan iyo dhismayaashan arkaysaan waxa weeyaan waa ilaa sagaal dhisme. Sagaalkaa dhisme waxay ka kooban yihiin xarumihii maamulka meeshu ay yeelan lahayd, waxay ka kooban yihiin meelihii shaqaaluhu ay seexan lahaayeen, waxay ka kooban yihiin xarumihii caafimaadka xoolaha ay ka kooban yihiin. Waxaan jeclay inaan soo wada aragno. Imanka way wada bannaan yihiin, taarkii meesha lagu samaynayey iyo qalabkii baa ka buuxa. Waynu soo wada mari doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Axmed baa aada u faahfaahiyey mashruuca iyo hawshiisa. Waxaan halkan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa wafdiga uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid ee ka soo kici timay Hargeysa si ay u soo indhaindheeyaan sida wax uga qabsoomeen iyo sidii ay dadkani ay wax u qabsadeen, si ay case study uga qaataan ama ay daraasad uga qaataan, si ay iyana markaa u horumariyaan una waxna uga qabtaan Qolcaday. Aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada, arka wixii aanu qabannay, wax ka qaato. Marka meeshii tagtaan dee wax kula noqdo waxqabadkiinnii oo dee waa daraasad dhan sida wax loo qabtay. Halkan waxaa ah dee garbihii aanu ku duulaynay, waa haydhtuulayaashii, waa nimanka dhinac walba barbarka ka bacda oo bakayla qaleen, waa nimanka joogtada sida joogtada noola howlgala, waa nimanka birta la riixa noo sheega, waa nimanka wax badan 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 mashruuc turunturooyin badan iyo dee kole uu yeelanaya, laakiin si qurux badan qurux badan oo hagar la'aana oo qurux badan baa wax ay u qabteen aanu u qabanay. Dee waana idin arki doontaa. Waxaanu leenahay kolley idinkuna dhiirigelinteedii iyo dee inaad halkaa ka sii qaadaan oo wax badan aad qabataan baan rajaynaynaa.
Mid ka mid a heertuulayaasha ku hareeraysan Aroori ayaynu siin doonaa. Kusoo dhowow.
Marka hore waannu ku faraxsannahay wafdigan imaatinkiisa, waananu soo dhoweynayna, sababtoo ah si ay u arkaan waxqabadka Arooriyaad, yacnii noola arkaan waxqabadka haddaannu nahay, anigoo ku hadlaya afka haydhmaaniinta ku hareeraysan Aroori, si ay u arkaan waxqabadka laga qabtay Aroori. Annagu waxaannu oggolaannay kana shaqaynay, hawla iska saaray, danna u aragnay inuu yahay xidhistan Arooriyaad mid waxtar weyn u leh ummadda Somaliland, sababtoo ah siidhan way reebaysaa, cunnana way reebaysaa, xaalif waddanka hadduu ka dhacna waa meesha qudha kayd bay noqonaysaa. Reeraha waxaa iminka tamariya, reeraha ugu maalka badan waxa weeye waa reerihii berigii ku dhowaa mashruucan markuu xidhnaa dowladdii Faqash. Annagu markaasoo weydiinay haydhmaanada haddaanu nahay iyo dadka deegaanka ku hareeraysan, waxaanu aragnay xadhitaankan la xidhayo ay hogaaminaysa xanaanada xoolaha inuu yahay Waxtar ummadeed, ummad yacni wax u taraya ummadda Somaliland, daaqa ka caawinaya. Waayo sababtaa dhulkeennu wuxuu noqday, dhulkeennu wuu xaalif buu noqday hadiyo gooraale, nabaad guur baa ku dhacay. Nabaad guurka waxaa soo marka la xidho imika hal sano hadduu xidhnaado, waxaa soo noqonaysa dixidii iyo dareemadii iyo geedkii iyo maxay ahayde wixii guuray oo dhan baa soo noqonaysa. Eyreyniintu markay dhulka ku dhacda baa la qaadan jiro oo liiqi jiray awel, laakiin marka la kaydiyo ay dilaacdo way tamar gelaysaa, waxtar bay noqonaysaa. Geedkii iyo wixii oo dhan, wixii kan markii hore ka baxay oo dhan way yacni way soo noqonayaan. Annagu waxaanu iska saaray oonu u aragnay inuu yahay waxtar weyn oo ummadda Somaliland yacnihii u soo kordhay gobol. Marka waxaannu aad ugu faraxsannahay imaatinkiinnan aad noo timaadeen, wafdigiinnanu aad iyo aad baan ugu faraxsannay si aad noola aragtaan dee waxqabadka Arooriyaad. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa waxa indha arkaan iyo ilka gooyaan, ilaa aragtaanna yacni dee markaasay idiin noqon doonta. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynaya anigoo ku hadlaya afka haydhmaanida ku hareeraysan Aroori. Arrintaa annagu waxaannu ballan qaadnay inaannu kaalinta nagaga habboon ka geysanno. Waxaannu rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inuu noqdo mid iminka wuu hawshiisii weyneed way socotaa oo waa lagu wareejiyey taarkii, in mid taayiralo dhaqaaqo oo waxtar yeesho inuu ku dambeeya baanu rajaynaynaa.
Wakhtigoo inagu yar iyo inagoo tegi doona waxqabadkii soo arki doona insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kelmadda ugu dambaysa siin doonaa inoo soo gunaagooda hadalka wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid. Kusoo dhow wasiir.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. De horta marka hore reer Arooriyada aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee runtii ay noo soo dhoweeyeen ee ugu diyaar garoobeen wafdidan ee ay warbixinta uga siiyeen. Waxaana runtii ah intaanu u soconnay baa intaa ahayd. Waxaanu u soconnay inaanu reer Qool Caday tusno, ma garanaysaa, hawsha ka qabsoontay Aroori iyo gobolka Togdheer, iyagoo caasimaddii iyo magaalo madaxdii joogana aan weli u qabsoomin. Marka waxaanu leenahay, waxaanu isni dee kolley tartankii hore lagaga dheeraayuu ka raagine, ha soo tiigsadaan gobolka Togdheer, ha tiigsadaan. Marka runtii aragti bay ahayd in lasoo arko, in bal ra'yi laga qaato, ma garanaysaa, mashruucan iyo faa'iidadiisa, in ay arkaan waxay raggan waa raggii u diyaarka ahaa inay runtii mashruuca hirgeliyaan. Laakiin waxa laysu sheego qofku qayb buu ka gudbiyaa, laakiin wuxuu indhihiisa ku arko u wada gudbiyaa. Marka waxa ugu badnayd waxay ahayd inay indhahooda ku arkaan mashruucan si ay u wada gudbiyaan macluumaadka iyo hawsha loo baahan yahay iyo dadka waxa lagu odhanayo. Runtii mashruucu dee waa ogtiinoo hawshiisii baa socota, weli siidhinkiisii iyo howlo badan oo loo baahnaaba ayaa hadhsan, laakiin waxaa soo dhammaatay shaqadii taarka, tii biyaha, ma garanaysaa, tii dhismayaasha iyo xanaanadii xoolaha iyo daaweyntii ayaa soo dhammaatay. Mar haddii intaasu dhammaatana, siidhinku waxa weeye waa hawl yariyo, waxna dee waa lagu daadin, waxna roobka markuu da'aabu dee iska soo bixi oo cagtii iyo mar hadduu waayo cagtii iyo laga xidho, waxaynu insha Allah roobku markuu doo haddii ciddii nasiib u yeelato timaada, dee meel aad soranayso yaa ka bixina iska jooga bay noqonaysaa, bay u ekaanaysaa yaa iska jooga oo aan meesha ka teginba. Marka insha Allah sida laynoo sheegay, mas-uuliyiintu inoo sheegtayna waa soo wada eegi doonaa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa marka koowaad Aroori iyo gobolka Togdheer iyo inta degmooyinka ku xeeran haydhmaanadooda. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka u soo socday distanska intaa la eg ee naga aqbalay inaynu soo raacaan, aanu halkan nimaadno oo soo tusno. Waanaanu alxamdulilah waana noo suurowday ballantii iyo soo tuskiina waa ka dhabaynay, iminkana waynu soo maraynaa inta inoo hadhay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihin dhammaantiin, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa soo eegayna hadda.
Waxaan halkan aynu soo marray dhul dee masaaxa ilaa iyo adigu 5 kilomitir ilaa 7 kilomitir baynu soconayn. Waxaad arkaysaan taarkanoo xidhan, waxaad arkaysaan meel laga dhibaateeyey iyo waxyeello loo geystay innaba inaanay jirin. Taasi waxay idin tusinaysaa saaxiibadayada reer Salaxley wada shaqaynta naga dhaxaysa annaga iyo communitiga deegaanka reer Arooriyaad, oo dadka communitiga deegaanka ah ee pastoraliska xoola dhaqatada ah la'aantood haddii aanu dhibaato ku qabno, yacni inay barnaamijku yahay iyaga in loo qabanayo fahamsan yihiin. Waxaan dadka ka faa'iidayaa inay iyaga yihiin bay fahamsan yihiin. Cidda manaafacaadsanaysaa inay dadka dadweynaha ee deegaanka ah yihiin bay fahamsan yihiin. Waad aragtaan oo meel laga riixay iyo dee cid riixday iyo cid waxyeello u geysatay midnaba miyaynu aragnaa? Taasi waxay ku tusaysaa ama perceptionkaynu ka qaadanaynaa uu yahay mashruuca kalsoonida loo qabo iyo soo dhoweynta ay dadweynaha reer Arooriyaad soo dhoweeyeen ayayna tusaysaa. Waxay inoo tahay cimri qaadasho haddii sidan oo kale loo soo dhoweeyo. Waxaa jirta iminka aynu gelaynaa wakhtigii xilligii rainy seasonka, waxaynu gelaynaa wakhtigii uu bixi lahaa baadku. Waxay diyaar u yihiin dadka reer Arooriyaad inay soo dhoweeyaan wax alla wixii waxqabada. Waxaan ka rajaynayaa walaalahayga reer Qoolcaday inay nala qaataan mashruucan sida ay communitiga reer Arooriyaad u soo dhoweeyeen, oo ayana si mugah oo laxaadle uga qayb qaataan. Aad iyo aad baa u aragtaan waxqabadka dadkuna. Haddii aan communitigu nala shaqaynaynin waxba nooma suurtagalan. Waa mahadsantiin.
Halkan waannu aragnaa hawsha ka dhacday iyo shaqada laga hayo iyo sida maanta laysugu xilqaamay waan aragnaa. Wuxuunbaa ka dhiman raxmaddii Ilaahadoo Alla ku shubo, iyadana Ilaahay baanu u baryaynaa inuu Ilaahay u soo dedejiyo. Waxaa xigta annagu sahan baanu ahay, sahankuna wuxuu arkay unbuu ama wax ku qabsadaa ama ka warramaa. Waxa weeyaan idinka waannu idin salaamaynaa, waana idiin mahadnaqaynaa, waana maanta idinku ammaanaynaa hawshaa qabsateen. Annagu sahanka yaga aanu nahay waxaannu kula noqonaynaa dee gurigayagii iyo halkii aannu ka nimi, wixii aannu soo aragnay. Sahanku reerka ama wuu raraa ama wuu negeeyaa. Kolkaa waxaannu aragno ayaannu wax ku qabsanaynaa. Ballankeennuna wuxuu ahaa soo arka dabeedna soo noqda. Ballanna waa loo abaarsadaa baa layidhi. Waxa weeyaan idinku hawl wanaagsan baa halkan laga qabtay, hawl yacni manaafacaad insha Allahu yeelan doonta ayaa laga qabtay oo laga hawlgeliyey. Annaguna inaannu idinku dayanno waa suuragal, waa waxaannu filayno. Laakiin waxa aniga aan arkayey iyo iminka jilaalkan ina hayaa, waxaan arkayay meel doog lahoo biyuu ku socdaanoo haddii aan leedmayo indha u qurux badan baan Hargeysa anoo jooga maalinka layga daawatiinaya. Markaa malaa beerihii hore dee lalahaa unbay hayde, weli shaqadani way socotaado may ahayn. Waxa weeyaan Ilaahay idankii waxaannu idiin baryaynaa in guul wanaagsan la gaadho.
Annagoo ah cuqaashii gobolka Maroodijeex, haddana deegaankii Qool Caday waxaa maraya maayarkii Salaxley, waxaa maraya hayrtulayaasheeduna way marayaan kaamamkaa Salaxley. Dee waxaannu halkan ku aragnaa rajo wanaagsan oo fiican marka laga hadlaayo danta gaarkaa, marka laga saaro ee danta guud laga hadlaayo, dan guud wanaagsan oo la gaadhay baannu u aragnaa. Insha Allahu annagu warbixintayada iyo warbaahintayada iyo saxaafaddaba markaannu ku noqonno caasimadda Hargeysa ayaannu si gaar ah formation caadiya u soo bandhigi doonaa. Wabillahi tawfiiq.
Halkan marka hore waxaan aad iyo aad maaragtay u salaamaya halkan salaamta islaamka, soo dhoweynta fiican ee gobolka Togdheer ay noo fidisay, ay noogu soo dhoweysay banka Arooriyeed. Aad iyo aadna waxaan had iyo goor ku soo nacanteysnaa sharaf noo ah ayaan maanta wasiirkii ag taagannahay oo asna Hargeysa nagala soo baxay si uu noo tuso howlaha ka socda banka Arooriyeed. Waxaa kaloo asna dhinac taagan isuduwaha gobolka Togdheer asna iyo madaxa mashruuca. Dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddaanu ka hadlaynaa annaga magaca cuqaasha ka nimid Hargeysa, Togdheerna soo gallay, yaan warbixintii naloo diray ee layidhi soo dhegedhegeeya, soo indhaindheeya, waxaanu halkan ku arkaynaa In mashruucii sidiisii wax haba yaraatee oo hadal ka taagay ayna meesha jirin, si fiicanna uu socdo. Taarkiina halkaana dhinacanu ka tahay 20 kilomitir, dhinacna ay ka tahay 10 kilomitir. Balli dherarku waa 20, ballicuna waa 10 kilomitir. Markaa la isku geeyena waxa weye waa 60 kilomitir. Aad iyo aad baan kugu mahadinaynaa wasiir iyo isuduwaha iyo madaxa mashruuca, dhammaantiin ku mahadinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ku aragnaa gobolkan Togdheer, safarkan dheer aan ku nimi oo wasiirku nagu hogaaminayo, wasiiru dowluhu nagu hogaaminayo, maamulka gobolkuna uu nagu soo dhoweeyey. Runtii waxqabad aad u wanaagsan oo iminka bilowa oo raalli laysaga yahay ayaannu arkaynaa. Dad waaweynna waannu nahayoo munaafacaadkiisu wuxuu noqon karo waannu garanaynaa. Se annagu oday ahaan ama oday dhaqan ahaan sahan baannu ahayn, sahankaa waxaannu kula noqon doonnaa gogashiisii siday tahayna halkaasaannu waxay tay ka sheegi doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maanta halkan wasiirku nagu hogaaminayo aanu nimi mashruuca laga samaynayo banka Aroori. Runtii marka danta guud laga hadlayo, waxqabad wanaagsan baanu halkan ku aragnaa oo aan dhammaystir iminka weli hawshiisii lagu jiro, waxna dhammaystiran yahi, waxna aanay dee hawlay u hadhan tahay aan dhammaystirnayn. Runtii waa waxqabsi wanaagsan baanu arkaa, waanan ku salaamayaa intii hawshaa ka qayb gashayba. Annagu haddaannu cuqaashii nahay gobolka Maroodi Jeex, wixii aanu soo aragnay sidii cuqaashii iga horraysay bay yidhaaheen, waanu halkii iyagii baanu kula noqon doonnaa kana sheegi doonnaa muhiimaddu waxay tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mudane wasiir, aad iyo aad waxaad ugu mahadsan tahay safarkii dheere aad nala soo gashay. Ilaa xalay waad nala joogtay, adig iyo project managerka waa nala joogteen, balse aan nimankayga reehawdka ay wax ku qufulmeen u qancisaan. Markaa runtii tallaabo fiican hortiin laqaadin bay ahayd. Nin baa wuxu uhi waa ragnimada waa intaasoo in yar lagu dara un, intaasoo raggeedii ka horreeyey garan waayeen, wasaaradda ka soo horreeyey ayuun bay ahayd. Laakiin lillahi alxamdu, shaxda nin unbaa irmaanta qaado, ninkiina inu idinkayay baan u malaynaya. Horta waxaan filaya idinku inay halkaa ku guulaysateen. Sahan baanu ahayn, u malayn maayo sahankaygii inaan farabannaan kula noqon doono.
Waxaa intaa i raaca, waxaanu u soconnay sahan baanu ahayn. Sahankana marka raggu sahamiyo, uu sahan u baxo, wixii uu soo arko ayuu nina reerkiisa amba ku raraa amba ka negeeyaa. Waxaannu halkan ku arkaynaa arrin wanaagsan oo socota oo dhaxalgaleena oo waxtar leh. Arrinkaasi arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye. Xilli baynu ku jirnaayoo geedi dhulka kamay bixin dee, oo jiilaal baynu ku jirnaa, abaaraa jira. Laakiin dhismihii iyo riigaggii iyo taarka sida loo xidhay iyo sida inta uu baaxad leegyahay iyo sida loo adkeeyey waannu la dhacsannahay. Waana dhul loo aayayo, kayd laga helayo. Sidaynu ugu warrameen ciddii ka shaqaynaysay iyo caaqil dhaqmeedyadii iyo kaamamkii iyo wasiirkii iyo deegaanku saynu ugu warrameenna waannu la dhacnay. Waxaan leeyahay arrintan idinkuna way idin qabsoontay, Allah idinku garab galo. Annakuna markaannu noqonno kaamkayaga iyo deegaankayaga ku noqonno, insha Allahu tacaalaa kan ku sii wacdara badan baannu samaysan doonnaa ee noo soo duceeya. Waa salaamantii.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaad dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan dul taagana waxa weeyaan ceelkii koowaad ee Aroori ee mashruucani qoday. Ceelkan hoosigu wuxuu u qodan yahay 180 mitir oo dhiba buu hoos u qodan yahay. Ceelkani wuxuu ka mid yahay labada ceel ee mashruucani hirgeliyey. Waa ceelka koowaad ee ugu biyaha badan leh. Saacaddii wuxuu soo saarayaa 10 mitir cubic per hour, oo macnaheedu tahay wuxuu ku filaan karaa 16,000 oo neef per day haddii laga waraabiyo aan loo kala saarin. 16,000 oo neef per day wuu ku filaan karayaa ceelkaa maanta aynu dul taagannahay. Runtii waa lagu guulaystay. Waxa u hadhay oo keliyata in baabiskii lagu guro. Waad aragtaan guryihii waashmaanada iyo qolalkii kaleba musquluhuba inay soconayaan. Wuxuunbaa u hadhay baabiskii iyo qolkii mishiinka loo dhigayey. Intaa marka loo keenana Waa la bilaabayaa, shaqadiisu wuu bilaabayaa. Waxaa kaloo aynu tegi doonnaa ceelka labaad oo isaguna waxoogaa inoo jira, oo ah ceelka biyaha laga waayey. Ceelkaa biyaha laga waayey waxaanu ku beddeli doonnaa ceel labaad in mashruuca loo qodo, oo mashruucani waa mashruuc weyn, waa 10 kilomitir iyo 20 kilomitir oo square oo 60 kilomitir oo square ah. Ceel quraata ku fillaan kari maayo. Marka ceelka labaadna insha Allahu tacaala dhowaan baa loo qodayaa.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu u mahadnaqaynaa dadweynahan maamulka meesha degan ee wasaaradda iyo dadweynahan sharafta lehnu meesha ugu nimi iyo sida wanaagsanee naloo soo dhoweeyey. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Bulcaan meesha lagu soo dhoweeyey. Waxaanu leenahay, waxaanu iminka halkan aanu taagannahay waa ceelkii sidii uu ka warramayey ninkan mashruuca madaxa ka ahi. Waxaanu leenahay wax wanaagsan baanu soo aragnay. Waxaanu ku jirnaa beerta seeraha bartankiisii oo qaybtii badnayd imika xaggaa naga xigto, intii badnayda kalena waanu ka nimid iyo taarkay xidhnaa. Xaggaana wuu naga xigaa, xaggaana wuu naga xigaa. Waxa weeyaan caawa waxaanu la hadlaynaa dadka reer Qoolcaday. Sahan baanu u baxnay haddaanu cuqaashii nahay iyo odayaashii. Sahankii waxaanu haynaa wax wanaagsan baanu haynaa, taasaanu idiin haynaa. Wixii dhimanna waanu tegaynaa. Guryihii waa taa la dhisay, ceelku waa kan, taarkii oo wareegsan waanu soo marray, waddankii oo xidhan baanu soo marray. Ilaahay cilmigiisa raxmaddii un baan helin dhulka, laakiin banku wuu xidhan yahay, waa laga shaqeeyey. Innagana sida iminka dee la wado taasoo kale baa laynala rabaa. Wixii noo dhimanna waanu soo wada arkaynaa, hawsh baanu ku dhex jirnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka iyo wasaaradda sharafta weyn ka qaatay ee dadkii reer Qoolcaday wakhti badan siiyey say u arkaan, indhahooda uga soo arkaan xaqaa'iqa ka jirta. In waa Ilaahay mahaddii hadday cuqaashii heertuuladii ay cid walba maanta arkaso mashruucii Aroori oo dhaqaaqay oo kanaan dul taagan iminka ninkii igu horreeyena caaqilka horena uu ka hadlaayahay biyihii ceelkii kale nala tusi doono. Waliba waxaa ka dhiman labadii dhaam ayaa ka dhiman, weli waa noqodin oo iyaguna ku jira mashruuca. Afar waaba afar, haa, afar dhaam baa ka maqan. Marka halkaa waxaa ka garan kartaan in halkan ay ka soo socoto wax weyn oo magaaladan Togdheer wax ka beddeli kara. Sidaasoo kale ayaan u baahannahay inaan fariintaanu diraynaa waxa weeye reer Qoolcaday dee waanu soo taabanay, wixii indhahaygoo soo arkama idiin sheegana u diyaargarooba. Waxa weeye guul baan halkan ku soo aragnay, guushaasaanu la rabnaa. Waxaa la yidhi qofka kula taliya ama qofka wax ku siiya, qofka tala fiican ku siiya ayaa ka fiican. Marka waxaa leeyahay qolada tala fiican bayna siiyeen, waxbayna tuseen. Aad baan ugu mahad wasaaraddana aad baan u soo dhowaynaynaa. Reer Togdheera ilaa maanta wayna soo dhoweynaya, aad baan ugu mahadnaqanaa.
Waxaanu nahay qoladii ka socotay Qool Caday, degmada Sallaxda. Runtii dee sahan baanu hayno, wax soo indhaindhay. Isla imanka weli waxaanu labadii markaanu bilownay, isla imanka weli waxaanu ka dabaalannahay meelba meesha dambe nala geeyo oo ka sii cajaa'ibsan. Waa riigii, waa taarkii, waa ceelashoo yar balangaraysan. Waxa weeyaan dhismayaal kale oo weli aanaanay halkan idinka sheegin oo harsanoo nala geyn doono. Runtii cajaa'ib bay leedahay. Runtii ma aha wax laga tashado kolka aad aragto dad horu maray oo dee wixii ay samaysteen hore ugu maray in lee la raaco. Waxaanan rajaynayaa inaanu raaci doonno annagu kolkaanu geyno warbixintaa aanu aragnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa dharaar shaqe, waa dhidid kasay horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Halkani waxay u tahay xudun mashruucan Aroori. Markaan leeyahay xudun bay u tahay, macnaheedu waxa weeye halkaas waa 10 kilomitir bay inaga xigtaa in kooni, xaggana 10 kilomitir bay inaga xigtaa Saari, xaggaa 5 kilomitir buu inaga xigaa Saari, halkaana 5 kilomitir oo kale inaga xigaa mashruuc. Afarta jiho sidaas ayay xudun ugu tahay. Xaruntan aynu taagannahay waxay ka mid tahay dhismayaasha laga dhisay Aroori gudaheeda dhismaheeda. Dhismayaashaasi Waxaa ka mid waa xaruntii caafimaadka xoolaha, waxaana lagu caafimaadinayaa xoolaha ku jira gudaha. Waxaa kaloo jira xarumo dhismo caafimaadka xoolaha oo loogu talagalay in lagu sugo caafimaadka xoolaha, sida Cadow Yorura, meesha Surye la yidhaahdo iyo Kaba Dheere. Saddexdaas xarumood oo caafimaadka xoolaha ah ayaa iyana jira. Waxaa jira dhismayaal meelihii xoolaha laga rarayey oo ah saddex oo gudaha halkana Aroori gudaheeda. Waxaa jira shan qol oo ah qolalkii ilaalinta meeseerayaasha laga ilaalinayay. Waxaa jira wax la idhaahdo xarumihii animal crasheska ee meelihii laga daweynaya xoolaha, oo crasheska waa meesha la marinayo oo iyana ilaa. Waxaa jira meelihii shaydiska ee la hadharkii xoolaha oo sideed meelooda, meelihii xooluhu harsanayeen oo sideeda. Waxaa jira hal dhaam. Waxaa jira laba ceel oo ah ceelashii biyaha, mid aynu soo aragnay, ka kalena aan biye. Waxaa jira meelihii xoolaha ay ka cabayeen oo la yidhaahdo ama water troughs oo isugu jira large ruminants ama iyo small ruminants, adhiga iyo geeli iyo looda. Waxaa jira waxyaalahaasoo dhan ayaa dhismayaasha Aroori dhexdeeda ka mid ah. Mashruuca waxaa kaloo la socda dhismayaal ka baxsan Aroori oo ah xuduudda ay ka bilaabanto Xati Saalax, waxaa ku xiga Duruqs, Bilcile, waxaa ku xiga Dhagax Dheer, waxaa ku xigta Balidhiig. Waa animal health post, waa meelihii caafimaadinta xoolaha. Waxaa hogaaminaya mashruuca Aroori. Dhammaan dhismayaasha aanu soo sheegnay waa dhismayaal wax ku ool ah oo dee tiina Qool Caday oo kalena la socota. Intaasoo dhan baa laydin dhisayaa.
Waxa weeyaan annagu waxaannu ka nimi banka Qool Caday oo ka tirsan degmada Sallaxley. Waxaannu ahayn sahan. Sahanka hadduu reer kaa horreeyo uu guuro, dee waxaa la odhan jiray waar bal aan ka daba sahaminoo bal wuxuu sad qabo inaynu dee saaka aynu ku guuriyo inaynu ku nagaanno sahan inaga dira. Sahankaasaannu ahayn. Waxaannu aragnaa dad wixii arrinkii saaka mashruucii ay wada qaateen iyagiyo dadkii deegaammada ahaa ee ku dhowaa. Waxaannu aragnay hawl dhaqaaqday oo shaqadeedii socoto oonay weli dhammaystirmin oo gacanta lagu hayo. Ciddii aannu ka nimi aannu sahanka u ahayn wixii aannu aragnay waannu uga warrami doonnaa, waannu uga warrami, waanaannu kala tashan doonnaa oo dee talada waxbaannu ka siin. Waxaana iila tahay dee iminka adduunyada waa la tuuleeyey. Waxaa lagu tuuleeyey dee muraayadan oo dee maanta wixii ka dhacay ka socdaa inaan Maraykanka oo kale caawa waxaa laga daawanayaa tuulayaashii. Halkan iminka aynu wada taagannahay annagoon u warramin bay arkayaan. Dee waxaananu ku rajo weynahay inay saaka waxaa u muuqda ee aynu duubnay inay nala qaataan ayaannu ku rajo weynay, talana waannu iskula laamanna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaa odaygii igu horreeyey u sheegay, waxaanu hayn sahan. Waxay tidhahdaa Soomaalidu hal kacday hal fadhiday way ka webisay baa layidhi. Oo markay labadii iskala fadhiday midi kacdo, tii kale way ruqruqaansanaysaa, kacaansi kacaan ba gelaya amba kicidba ay miahanaysaa amba ay malaysanaysaa iyada ku dhiir. Sidoo kale waxaanu ahayn sahan. Sahankuna dee geediye nagaadi mid uunbuu soo arkaa wixii meeshuu ka soo saamiyey, meeshuu soo saamiyey, amba geedibuu kula noqdaa halkii uu ka yimi, amba nagaashiyo laga nagaaday buu kula noqdaa halkii uu ka yimi. Waxaanu hayn annagu sidaa sahankaa Sahankii aanu ahayn beesha iyo degmada aanu u nimi iyo magaalada Oodweyne iyo Burco iyo dadkeeda si wanaagsan waxaanu idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan aa noo soo dhaweyseen, sharafta iyo walaaltinimada iyo kalgacalka leh. Waanu idinku mahadnaqaynaa, waa ku mahadsantiin. Taasi taa weeye. Xagga waxqabadka, sahankii aanu u sahankahayna aanu aragnay, waxaanu aragnay kii aa u guurteen, geedigii aa rarteen oo ay guuli ka dhowdahay, ay ka dhowdahay guuli. Ilaahayna waxaanu idiin baryaynaa in uu noqdo kii lagu faa'iiso laguna faa'iido, Allana inoo hirgeliyo ujeeddadeenna wanaagsan aynu leenahay ee aynu ka leenahay mashruuca. Ilaahay baanu idiin baryaynaa. Kaasi waa idinka. Annaga haddii aanu sahankii ahayna, dee waxaanu aragnay meel reerkii u guuray uu doog ka degey. Waxay noqonaysaa markaa kii aad ka timina dee in looga soo raro amba la raro, isna waa geedi. Wixii aanu la noqonnaa waa geediga ah. Waxa Ilaahay noo baridaan annagana in Alluhu noo sakhiro oo iskaayo afgarad siiyo oo howlqabadka noo sakhiro, annagana Ilaahay noo soo bari. Hawsha iyadu waa intaasay ku dhan tahay, warkuna intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anaa hadhay horta looma hadlee, odayaal baanu u dhiibanay hadalka, wayna ka hadleenoo waanu ku raacsannahay taay ay ka hadleen. Wax muhiima ayaan meesha ku aragnay annagu. Markaa annagu xagga iyagii waxaanu kula noqonaynaa in idinkana annagana tii tanoo kale uun aanu ku si aanu insha Allah aan ugu guulaysan lahayn, dee noo soo duceeyey uun. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Marka hore haddii aanu nahay reer Qoolcade, waxaanu islahayn malaa meeshan ay sheegayaan dee meel shaqaaqa lahoo la isku haysto oo qabdhumto ay ka dhacayso idinku tegayin. Dad waxaanu meesha ku arkaynaa maqaalufo leh oo isku xidhan oo maqaalufo waxqabad leh oo tashaday oo si wanaagsan wax u qabsanaya ayaanu arkaynaa. Annana waxaanu leenahay Ilaahay kuwii maqaalufo yeesha si wanaagsan gacmaha isku qabsada Ilaahay ha naga dhigo ayaanu leenahay. Mashruuca halkan laga hirgelinaya, halkan aan imika taagannahay, waa meesha xanaanada xoolaha ee daaweynta xoolaha. Halkii markii hore aanu ka soo dhaaqno waxaa ceelkii riiga ahaa ee biyaha. Dhulka biyuhu ay ka socdaan ee arkaysaan xanaanooyintii iyo daaweyntii xoolaha. Annana insha Allahu waxaanu baryaynaa in daaweyntaa iminka muuqaalkeedu idin muuqdo iyo biyaha muuqaalkiisu idin muuqdaan, in insha Allahu annaguna aanu kuwaasoo kala helno. Wasaaradda halkan mashruuca weyn ka fulisayna waxaanu leenahay way idinka geysantay haddii aad sidan wax u qabanaysaan. Runtii waanu aragnaa sidii runta ahayd, xaqiiqada ahayd, iminkuun baanu arkaynaa. Bulshada iyadana runtii waanu u warrami doonnaa, waanu haddii Ilaahay xaggiisa laga helo waanu si wanaagsan baanu gacmaha isu qabsan doonnaa. Idinkuna walaalayaal tusitaankaana soo tusheen waa mahadsantihiin, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waayo tusaalahaaba khayra, marka tusaalaha lagu soo tuso tusaalahaaba khayra. Marka waxaan leenahay tusidaana soo tusteen idinkuna jasaakallah khayr. Waanay arkaan dadka bulshadii aanu ka nimino, way arkayaan dhismaha iyo biyaha meesha laga sameeyey, waananu ku soo dhoweyn doonnaa. Annana mukhaalafada dadkan yeeshay un baanu yeelan doonaa. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin.
Waxa weeye halkan aanu nimi, waxaa naloo soo dhoweeyey si fiican oo kalgacayl iyo wanaag iyo sharaf leh. Annaguna waan ugu mahadnaqaynaa. Haddii aanu halkan nimi, mashaariicdii inta badan socsocotay ee Somaliland, waxa weeyaan halkan waxaa ku guulaystay oo ka dhaqaajiyey sidii loo baahnaa gobolkan Togdheer ayaa ka dhaqaajiyey oo ku fidiyey bankii Arooriyaad. Halkan dabeed waxaanu salaan ugu mahadnaqaynaa siday shaqada u wadaan, waanaanu aragnaa.
Kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxay dhinaa.
Dhayuhu arkayaan, dhagtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Bismillahi raxmaan.
Raxiim. Goobtanaynu joogna waxaa weeye waa Kaamweyne Aroori, mashruuca seeraha ee Aroori waa kaamka ugu weyn ee uu seerahani leeyahay. Wuxuu ka kooban yahay 9 guri. Sagaalkan guri ee aynu arkayna waxay isugu jiraan guryihii shaqaaluhu ay seexanayeen, guryihii maamulku ay ku shaqaysanayeen iyo guryihii xarumaha caafimaadka. Intaasoo dhan bay isugu jiri doonaan. Waxaa maalgeliyey oo dhismihiisa iska leh mashruuca ayaa maalgeliyey. Iminka weli dee mashruucii baa shaqadiisa ay soconaysaa oo shaqadeed lagu talagalay weli laguma qabanin, laakiin waynu wada arki doonnaa dhammaantood. Iminka waxa ka buuxa qalabkii seeraha, hadday noqoto taarkii, hadday noqoto birihii, hadday noqoto qalabkii dhammaan, qalabkii kaloo dhanba waxa imika meeshani ka buuxa. Runtii waa meesha ugu dhismaha faraha badan leh, waana meesha dadka ugu faraha badan leh meeshan maamuli doona ay deganaan doonaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha Salaxley Shiine.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaah subxaana wa tacaala safarka nabadgelyada ay nagu inoo suurtageliyey maanta inaanu halkan Aroori nimaadno, annagoo ka nimi safar dheer oo maxaan ku rahay Salaxley ka nimi, magaalada Hargeysana soo marnay. Waxaan marlabaadka u mahadnaqaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo dadaal badan ka samaysay sidii ay maxaan ku rahday noo keeni lahayd ama ay noo soo tusi lahaayeen mashruucan Aroori ka socda oo la mid ah mashruuca la doonaya magaalada Qolcada laga hirgeliyo. Waxaan iyagana u mahadnaqaynaa dadka faraha badan leh ka socda tuulooyin kala duwan ee hoos yimaada degmada Salaxley, oo iyagoo dana fara badan lahaa ama baylaha badan lahaa, dee xilli adag iyadoo lagu jiro soo wakhtigoodii soo siiyey inay mashruucan soo eegaan. Waxaa kaloona mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolkan Togdheer oo iyaguna ahaa kuwii lahaa fikradda maxaan ku rahdaye halkan aanu ku nimiyo isuduwaha gobolka Togdheer oo runtii ku dhiiriya wasiirka in mashruucan Qoolcday wacyigelinta ay ka mid noqoto inaanu halkan nimaadno soo eegno mashruucani. Runtii dad fara badan, odayaal baanu sheekaysanayna iminkana, dadkii mashruucan hore markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay jirtay ka faa'iidaysan jiray ka mid ahaa oo iminkana Ilaahay u suurtagelina joogaan. Way dareemayaan dadkaasi faa'iidadii berigaa uu lahaa, way garanayaan, maantana way garanayaan. Aniga qodhad waxaan ka mid ahay dadka garanaya mashruucii Qoolcaday markuu seeraha ahaa faa'iidooyinka kala duwanaa uu lahaa bulshadii ka Salaxley. Runtii mashruucani wuxuu hoos u dhigayaa saboolnimada ayuu hoos u dhigayaa, wuxuu kobcinayaa, wuxuu dhiirigelinayaa dhaqashada xoolaha ayuu dhiirigelinayaa, wuxuu kobcinayaa dhaqaalaha deegaanka ayuu kobcinayaa, wuxuu ku soo kordhinayaa xataa deegaanka in habka xoolaha loo dhaqanayo casriyeysani ay ka mid noqoto waxyaalahay dadku ka faa'iidayaan. Siidhka ayuu kobcinayaa oo iminka dhulkeennii o dhan wuxuu la daala dhacayaa ee uu la sii baaba'aya waxa weeyaan markuu burkii yaraa soo baxo isagoon weli siidh samaynin bay xoolihii daaqayaan, kadibna wax siidhkii sameeyaba heli maayaan. Aad iyo aad baan u rajaynaya insha Allah billahi kariim inaanu anaguna ugu guulaysano sida mashruuca Aroori loogu guulaystay, annagoo u marayna wacyigelin bulshada reer Salaxley oo aan cidna qasbaynin, cidna xoog maxaan ku rahday ku muquunaynin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah billahi kariim inay marar badan oo kala duwan Aroori yimaadaanoo marka la beerana waa iman doonaa insha Allah billahi kariim. Annaga iyo dad badan oo kalena hogaamina ayaanu keeni doonaa. Mashruuca Aroori tusaale ayuu noqon doonaa ka Qoolcday. Waxaan Aroori waxay noqon doontaa meesha dhali doonta maxaan ku rahday mashruuca Qoolcday. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Dhammaan aad iyo aad baa u salaaman tihiin, aad iyo aadna waa idinku mahadnaqayaa. Runtii waxa weeyaan odayaasha, cuqaasha, xildhibaanada, haydhtuulayaasha, waxgaradka maanta oo dhan soconayay, shantii saaka aanu soo kicinnay ilaa iminka 6dii galabnimo taagan. Waxay u taagan yihiin waa dan, dantaasuna waa mid runtii inaga wada dhexaysa. Waxaan leeyahay sida iminka laynoo sheegay, waxaa laynoo sheegay in 8 xanaano laga samaynayo mashruucan oo xoolaha lagu daweeyo, in intaasoo dhaam laga samaynayo, in laba ceel laga qoday, ceel horena jiray, 3 ceel. Mashruucu inuu intaasoo qaybood u qaybsamayo. Marka waxay inoo muuqanaysaa in uu mashruucanu dee qaadanba karo jaamacadda Burco, jaamacadda Burco inuu kifayn karo ayaa inoo muuqanaysa. Siyaasadda xukuumaddu waxa weeyaan inay shaqa abuur samayso. Shaqa abuurkuna waa mashaariicda. Si haddii aan mashaariic la abuurin oo meel dadka qaadi karta la abuurin, dee shaqa ma abuuri karo. Marka waxa weeyaan runtii dee waxaanu leenahay reer Qool Caday, jaamacadda Hargeysa meel qaadan karta baa laydin diyaarinaya. Idina jaamacadda Hargeysa inaad meel u samaysaan oo shaqa abuurkaa Qayb ka noqotaan oo marka laga tago manfaca xoolaha iyo dhulka iyo marka laga tago, runtii waxa weeye dee dhowr boqol oo qof baa ka shaqaynaya mashruucan. Waxa weeyaan marka 8 meelood aad qiyaasto, meesha ugu yar 2 dhakhtar ama 3 dhakhtar la geeyo, 20 dhakhtar ama 30 dhakhtar ayaa ka hawlgelaya mashruucan. Intaa in ka badan baa halkaana ka hawlgelaysa. Marka waxa weeyaan dhinacii aad u dhigtaaba mashruucyadan runtii waxa weeyaan wax dalka faa'iido u leh. Waxaanu marka runtii leenahay oo dee odayaasha iyo degaanka iyo cid walba ka codsanaynaa, xukuumadda iyo hay-adaha caawinaya haddii ay keenaan nidaam iyo shaqo abuur iyo horumar, dee waa nasiib darro haddii shacabku la garan waayo oo la fulin waayo. Haddii nasiib darray noqonaysa haddii shacabku la garan waayo oo la fulin waayo. Waxaanu leenahay mashruucanuna jaamacadda Burcaha inaga qaado, mashruuca Qool Cadayna jaamacadda Hargeysaha inaga qaado, insha Allah. Sidaasaynu haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, haddii ay reer Togdheer iyo reer Aroori tahay iyo haddii ay tahay odayaasha gobolka Maroodijeex aanu runtii ka keennay howlahoodii iyo reerahoodii iyo danahoodii ka soo mashquulinay. Waxa aynu runtii dee u wada soconnay isu soo mashquulinayna waxa weeye dan qaran oo inaga dhaxaysa inaynu suuro gelinno, inaa aragtaan waxa dee gobolka kale laga qabtay, idinkana runtii la doonayo in laga qabto gobolkiina, inaa indhihiina ku aragtaan. Si fiicanna waynu usoo aragnay. Xaqiiq weeye, waynu ka gayoon weynay oo meel aynu dhammayn karro oo meel meel isu taagi karro maaha. Wakhtigaa kooban 5 cashay inooga baahan tahay, haddaynu dhammaynayno 5 cashaynu ku wareegno. Marka intaynu si aragnay inagu filan, inagu filan runtii, iyo hawsha la qabtay quruxdeeda iyo sida wax u socdaan. Iminka halkaa haddaa aragtaan waa beer, mashruuca way ka baxsan tahay, beer kalaa halkaa ku taalla, wuxuuba mashruuca way ka baxsan yihiin, laakiin dadkii deriskaabaa ka faa'idaystay, biyihii baa meesha u yaalla. Iminka dee dhowr boqol oo geedoo midhaabaa ugu yaalla. Ninkaas waxa weeyaan dee waxaa loo soo dhoweeyey wuxuu wax ku qabsado ayaa loo soo dhoweeyey, isna kartidii buu keeno, dhirtiina waa ku guray, biyihiina waa jiitay. Marka si badan baa looga faa'iidayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan isleeyahay socodkaa dheer iyo tacabkaa dheeri waxtar badan buu inoo ahaa, wax badan baa inoo suuroobay, wax badan baynu aragnay. Aniga lafteyda idin la mid baan ahaayo, maanta ay ugu horreysa Aroori iyo mashruuca maanta ay ugu horreysa. Runtii dee yani waan filayey wax weyn in la qabtay, laakiin inuu intan leeg yahay oo waxa intaa leeg la qabtay dee way u cusub tahay. Aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay runtii. Kaa Hargeysa ama Maroodi Jeexna inuu sidaa noqdaynu rajaynaynaa. Weliba siyaasadda dee xukuumadda waddo waxaa ka mid ah ama wasaaradda xanaanada xooluhu waddo in gobol waliba mid yeesho, lixda gobol ee waaweyn in mid waliba kiisa yeesho. Dee kii koobaad idin dhaaf iyo ka labaad iyo idin dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.